Wiilkan awal aaba lagu camiranaye ooba maaragtay lagu dhignaa maalmahaane, ma inay iilka sii dhigto in adeerkeed ay u guursato macnaha?
Waa la dhamaystirayaa, ma maqan.
Rasmarees xalay waxay tiri, Maxamedow, haddaadan fiirsan adiga maanta life ku jirtaa.
Xali waa hurda, aniga maalinka iska soo jeeda, habeenka waa seexdaa.
Anaa kaa dabageynayo.
Sax.
Wiilkan way usoo fadhiisatay, waxay tiri barnaamij xayeysiinuu iila imaaday, marka hore waa ka diiday, marka dambaan ka ogolaaday oo meel business la xayeysiinayo oo dharka arooska iyo waxyaalahaas.
Aad iyo aad.
Kabacdi markaan ka ogolaaday, yacni aan isku kala kacsano, fikirka asuu ka imaaday tiri. Waa ka diiday, markii labaadaa ka ogolaaday. Queen of Solomon gabadhaanaa soo qabanaynaa, iyadana jawi si fiican u fahansan tahay, anala saarna.
Teeda kale fanaanadaada waa caddahay, commentiga ma la arkaayo, ku xisaabtan yaa ree comment laan ma arkooyin commentigaaga.
May, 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 wax aan kala ogahay ma jirto. I never understand nothing for here.
Ya, waa lagaa daba geenaa.
You will understand, don't worry.
Prince saaxiibkay, soo dhowow. Marka horta abaayo, meeshaad joogtid meel waxaa waaye hadda oo aan qolka nala joogtid, qol aad u ixtiraam badan waaye, qof laguma nabo, laakiin qof kastoo la dulminaayo waa loogu hiiliyaa. Wiilkan ani wallaahi waxaa dareemay Rasmirees walaalkeed ma ka xishoonayso, laakiin maanta codsiga inta ugu diraa Rasmirees walaashay waaye, wiilkan xataa ayagaa iska keexigaan, laakiin Rasmirees qaabkay xalay oo maar wax ugu sheegaysay, anigu waxaan ka dareemayay qaab yaroo digasho leh. Rasmirees anisaan dareemayo oo inteena caqliga lena ay dareemayso, yarkan waxay islahayd inaadeernimo camal ugu hiili, isku kala kacsada, maadaama dhinaci kalena oo jawi ka socdo, idinkana wixiina kala kacsada, social mediahiina wixiina ku kala kacsada. Kala kacsigii ayaa dheeraaday. Tay iyada noo sheegtana waxay tiri barnaamijka waxaan ku bilownay in aan social media ku kala kacsano, laakiin isaga ayaa u bedelay guur.
Oo soo bulshada dhex geeyey yani.
Maya, isagaa guur iiga dalbaday. Annaga waa isku kala kacsanaynay, qof baa xayeysiin u sameynaynay dukaan, asagaa marka wuxuu yiriba aanba ku guursada camal.
Ma ugu dhabaysay mise waa ka diiday tiri?
Waa ka ogolaaday kulahaa, waalidkayuu la hadlay si sharaf leh, uu waalidkay ugu tegey, uu waalidkay ugu sheegay, uu iiga doontay. Maxamed iyo abaayadaa meesha saaran iyo dadkii daawanaya, waxaa rabaa inaan weydiiyo. Ilaahayow, laba maalin ama hal maalinba ha ahaatee, ninkaasu ma qaldan yahay in gabadhaas si sharaf leh say iyada afkeeda uga sheegtay wareerkeeda intuu waxa uga doontay, qalad miya?
May.
Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa ka fiican ninku sharfay, ninku sharfay adoo social media joogo, masaajid ku jirin, markaaga horeba fanaanad iska ahayd, ciyaalka xaafadda iska ahayd, ninku sharfay in adeerkaa ah ku yiri waraa leela door dureesha ujeedaa lajamada qolka soo gasho, waa ku salaamay, ee si sharaf leh reerkaaga kaaga doontay, maqaam weynuu ku gaarsiiyey, sax?
Leila, salaamaya. Aad iyo aad, oo ku xishmeeyey waana ku sharfay.
Waa ku xusmeeyey waana ku sharfay.
Kaada la jijiidaa waana la inkiraa weliba.
Okay, afkeeda xalay waxay ka sheegtay in wiilkaas si sharaf leh uu reerkeeda uga doontay 2 beri gudaheeda, arooska markuu ugu soo dhigtay 2 beri gudaheeda ee ogolaatay, reerkii laga doontay, sheekh weyn loo wacay oo caan caan dhalaa, sheekhii uu labadooda isku meheriyey. Kadib waxay tiri meherkii markuu dhacay subaxdii, Maxamed, waxay tiri habeenkii meherki, maalintaas meherkii markuu dhacay subaxdii kale waa isdagaalay tiri.
Waaba kala tagnaba.
Aniga ninkan waa la ii diiday. Marka waxay isku dagaaleen ma sheegin, laakiin waxay sheegtay
In loo diiday.
Ayadii nafsad ahaan in hal mar ninkii loo diiday ee arki weyday.
Yani ninkeeda ka dhex arki weysay.
Haa, waxayna arrinkii sabab uga dhigtay in wiilka uu sixray oo qoftan labadii beri arooska markii loo bandhiganayo ayan miirkeeda joogin, maalintii la mehersaday habeenkeedii maahane subaxdii inayba soo naxdaba camal.
Bisinka bisinka, hee, way adkaatay.
Wiil intaa kabacdina waxay tiri nakata aan soo istaagay, furiinaa dalbaday, furiinkaa ninkaas ka soo qaatay, ayadoona ka dhigtay kiiskii ninkaan xayisiin inay inadeerkeeda la gashay, wiilkaana wada taqaanaan, kadibna aroos ka dalbaday inay sixraneed labadaas maalin ka bacdina ee soo naxday. Sixirka 2 maalin ku bacaa micnaha.
Yani kuwa way taagneed miyaa?
2 maalin le taagneed, 2 maalin ka bacdi taagowgii waa soo baxay yani.
Eber eber soo baxday.
Ah, waxay dalbatay furin.
Wallahi budgetkan budget culus ah, wallahi kala aniga waa ku wareeray, ilaahay ogeey.
Kaasna dhegeyso, kaasna dhegeyso. Omar ninkay u tagtay waa saaxiibkay Omar waaye, sixir sixir iyo waali waali ninkii dhalmaano.
Asiga aabaheed aba ninka keenay maano in la su'aalo meeshaan social media.
Ninkii asaga lasoo sixiray oo 2 isbuuc dhan sixiranayo.
Aad iyo aad.
Barnaamijka xataa Omar uu ka dhaadhici waaye ninka.
Asa aamini waay miya? Waa laqi waay. Sax war, wallahi waa adkaatay. Acuudu, acuudu, acuudu.
Omar xataa.
Waa arkaa laqi waaye, waa asiga sixir dhalayma.
Wallaahi bilahi waa isku kaadiiba lifekooda marka lasoo jaraa saaka arko, waa isku kaadiisa oo qosle.
Bisinka bisinka hee.
Saaxiibkay, yacni Omar wejigiisa waxaa ka dareemayay beentay ku akrinayso Rasmi Reys in gebi ahaanba uu cuntami waayey, laakiin uu isku dayaa inuu laqo. Ma fahantaadi?
Sax, yani wuu qaadanaya, waa kugu qaata camal waaye.
Khaalid Kaale, waxaa la yidhi mataqaanaa markaa rabtid inaad waalatid, nin soo waali jiraa laga wareystaa mal dhihino.
Sax.
Omaarkii oo laga wareysan lahay waalidii oo waalidii yaqaanay.
Waa kaa qaadna, soo dhawo. Oo markii laqi waay miya?
Khaalid, soo dhawo.
Ii warrama, ii warrama.
Omaarkii
Waa fiicanna, se tahay?
Oo waalidii iyo wixii sheekada.
Waa oo markii oo waaliba dhalay ee u cuntusmi weyse, waa ka gedmi weyse yani. Khaalidoo qadka ka xuna, Joker qadka ka xuna malena, waa ku maqalnaa. Aad iyo aad mahadsan tahay, soo dhawaay bacda. Sax, CK uu ku dhegay misana igu dhegay?
CK xaggiisa weya, xaggeena maha, xagga
CK VPN aa ku furanaa malena, libaax adoo gadanaya.
Waxaan u maleynayaa
Maada xirin.
Maya, Ugandaan joogaaba, qadkeedaa saaska igu qaata. Iba hoodaley soo dhawow. Iba hoodaley soo dhawow. Shaashadda hal mar garaaca. Hadda codkayga ma maqashin?
Hadda okay tahay, shaashadda garaaca. Guys, sax.
Omar wuu dhegeystay si cilmiyeysan, uu u dhegeysanayay su-aalaha si cilmiyeysan, asagoo Rasmi Reys inaadeertiisa ixtiraamaya u weydiinayay. Laakiin wallaahi saan ka akhristay, gebi ahaanba Rasmi Reys waxay sheegaysa inay wax ka jirin ee wiilka fuusta usoo riixday ay ka dhigtay inuu sixray. Waayahay, wiilkii muxuu kusoo jawaabay marka?
Waa soo jawaabay asigana.
Wuu soo jawaabay: "Caloosha iga xanuuntay, caloosha iga xanuuntay." Waa sababta uu dhahaayo aaladan TikToka haddaa tahay qof ixtiraam badan lagaagama baahno TikTok, iskaga bax haddaa
TikTok munaafiqa joogi kara.
Qof siin haddaa tahay TikTok maaha. Markaa dhahayo waxaa ka wadaa.